Wapi makofi ya Mzee Hassan? Sasa nataka nimwalike mzee moja kutoka Ijara, anaitwa Mzee Bro. Mzee, karibu.
Salaam alaikum. Salaam alaikum watu ya Modogashe. Ani waxaan ka imaaday Masalaani, masii hadal badinay, waxaan u imaaday inaan sheego wax Madmadoobi had duqo sheegay. Ma maqasheen nin weligiin xaaja gun u horeyso iyo calool garood u heeso midna ma halaabaano. Wax naga halaabaya annaga iyo gabanaha ma jiro. Anuu afka reer Ijaara ku hadlay, sidii tuko imani na yeye, ninka waan ku iimaan qabnaa. Cowlahan annaga waxaa naga dhexeeya xiriir weyn oo ilaa aakhira soconay. Waxaa idii ogeysiina annaga inaana gabanahayna aan wax u dhimaynin, ama afkii Samawadal ku hadlay. Wixii la sheegay Nairobi laga sheegay waa ofiis wax ku saabsan dowlad. Tiina ugaaskaa soo dhameeyey iyo ugaaskii Samawadal gabanayeedu. Hataa waxaan rabnaa safarta dambe Cowlahan hataa ma weydin rabnaa, guraygaa u moodin rabnaa. Gabanaha waxaan rabnaa guraygu nagu moodo. Gabanaha uguursaga aado, annagana aan gabana aadno, inkastoo duq Shiidiye ka cabsoonhaad nooshumaa Shiidiye. Annaga waxaa way talada Cowlahan baan ka sugaynaa. Mzee Faarax hataa waa arkay, Faarax Macalin rafiki yangu zamani. Gabanaha annaga waa gabanahayn reer Cowlahan, beesha Cowlahan waxaan sheegaa wax xumaan oo jirto inay jirin. Asanteni sana.